Kula hadli maayo suldaane. Arrinta soo hadhay, ninka la yidhaahdo Iraadow, Puntlandta ciidankeediioo malaxi gashay daaweyn kari weyda. Aniga horta waxba ay qaban mayso. Beentana ha la iska daayo oo marka dadku calaamaat lmunaafiq talaatatun baa layidhi: idaa xadatha kadaba, markuu waxaa layidhi sheekeynaya been buu sheegaa. Waidaa waxay tu'mina khaana, marka la aaminana oo ama tulnimo lagu aamino waa khayaanoole. Oo waxa weeyaan xitaa maxaa ka mid ah calaamadaha khayaanoolaha? Waa qof buuran, qof wax ka siin, waa baldani. Eeg, calaamaatulmunaafiq buu leeyahay. Waxaad Puntland afkeeda ku hadloo dhan waa markay sheekeynayaan been bay ku hadlaan. Haddaad meeshan aad hadda dhulkan aad tirinaysa ilaa halkaasay Puntland joogtaayo, halkanaan wax taraayo, halkaasaan joogaayo, aan halkaasaan wax ka tababarnaa. Walaale, ciidamada adaaba Xasan Sheekh kaa dhex qadaynayaayo, halkanaa meel Sangaduud la yidhahdaa wax laga dhisdhisanaya. Maxaad walaale macana hasha wax uga qaban wey? Marka horta sideeda bannaanba waxaa fiican markaad wax sheegaysaan inay bahashu toosnaato. Puntland hadday wax tarayso, walaale macaan.
Garaad, hal su'aal ma ku weydiiya? Caadi, hal su'aal kaliya, caadi.
Suldaan, maad iga leexatid? Maynaan kabaa kula dulmaan rabta eh?
May, waa hal su'aal baa ku weydiinaya. Garoonka garoonka Laasca
Ha u jawaabin ilmaad iska daaya ninkaas.
Inaadeer diini nin baa iga tegaye, wax ii daaraya maad iisoo koobtaan dee.
Maya, inaad hal su'aal Inaad hal su'aal baa weydiinaya.
Inaadeer libax sugta inaadeer caawa dhamma idinka xishoonayna haddaba.
Inaad sugo ninka hal su'aal Hal su'aal baa weydiinaya, sugo.
Aniyo niyo
Haadla soo dulqaada caawa dhan baad joogaysaa.
May, waa hal su'aal Hal su'aal waa inaadeer
Inaadeer maya, shaqan ba ku jiraa dee. Ni horta waxaad samaysaa ii balaadhiya Suldaan Saalax.
Inaadeer barsu
Inaadeer niyo libax sug horta.
Inaadeer Inaadeer barsug Suldaan horta inaadeer horta ninkaas waa hal su'aal usagaa wata diini baa hadalka wata su'aal baa weydiinaya.
Inaadeer mudda gala dabadee. Inaadeer barsugta horta waxay waaba war inaadeer waa War inaadeer mudka waa three minutes weeye waxa.
Inaadeer Suldaan waa ku siinaya.
Inaadeer 3 minutes weeye, caawa dhan baa hadlaysaa hadal qabtay.
Maya, diini baa inaadeer ka qaatay ilaa usagaa lahaa soo kufiye.
Niyo jiro jiro Suldaan Saalax ii balaadhiya inaadeer.
Waa igu igu xig inaad waa ku siinaysaa.
Inaadeer kugu xigi maayo wallahi, mudgal.
Hadda
Suldaan ii balaadhiya.
Suldaan Saalax balaadhiya.
diini baa hadal kale baa yaa ilaahay yaqaan.
Waxay ku qurux badan tahay inaynu ismaqalnee.
Inaadeer
Iraadna waa kaa qoofalka jaraye, maad sugtaan? Bahasha waa la iska kala sugaaye.
Inaadeer bal sug diiniye Inaadeer diiniye sugta inaadeer, anaaba qalbada jibniye. Niyo Suldaan Saalax ii balaadhiya inaadeer jiro hadday maqlaysid.
Ha Suldaan Saalax ushid abti ayaa.
Suldaan Saalax Ii balaadhi Suldaan Saalax.
Walaal maxaa sidaa?
Eeg, waxaad iigu qortaa xisaabiyaha Ceelaayo Facebook, meesha searchinka keliya igu qor. Qodobkaas yar baan rabaa inaan dul istaagay. Xisaabiye Ceelaayo keliya intaa ku qor meesha searchinka.
YouTube-ka ma ku qoraa?
Maya, Facebooka ku qor. Xisaabiye Ceelaayo ku qor, waxaa kuu soo baxaya website baa kuu soo baxaya. Videogaas haddii daaraysa wuxuu soconayaa 1 daqiiqo iyo 40 sekin buu soconayaa. Waxqabadkan lagu leeyahay 29-ka sane ee Puntland baan rabaa ay gobolada Sanaagay ka qabatay baan rabaa in halkaa wax badan baan rabaa inaan ka shifanayo. Anu kitaabadayda sitaa soo ma ogidin.
Intuu suldaanku search garaynaya baan ka gaadhsiinayaaye.
Ha Inaadeero iidaa aidaa hadegdegin.
Horta ama de wuu search garaynayaa.
Inaadeer bahasha iga xumaanaysa isuga, inaadeer bahasha iga xumaanaysa isuga. Waxaa lagu leeyahay inaadeer fiiri wiilka dahabka milxo cashuuraya iyo maxaa la yiraahdaa waa idinka sii hordhacaya wiilka dahabka milxo laga soo qaado bahalkii majeerteene cashuuraya iyo kalluunka Ceelaayo tulaas qoray laga soo saaro iyo xoolaha buurta laga soo dejiya oo dhan. War rabbul kacba wuxuu fadhiyaa sibir buu fadhiyaa, dhulku fadhiyaa, boonada ku jaraya baa Ilaahayga ka sarreeya. Waa waxqabadka lagu leeyahay 29-ka sano bay Puntland xere Warsangeli ka qabatay. Wiilka waxay awoodi waayeen inay u sameeyaan ay kursi u dhigaan $2 ama $3. Wiilka boonada jaraya intaasoo cashuura soo xareynaya, ninkan cashuurta ka qaadaya inankaas, walaahi bilaahi talaahi, 131-da qof oo qolka saara qalbada idin jabaysaa. Wiilkaas boonada jaraya beerihii baa soo baxay, gaaja haysa. Ninkan ka qaadaya ee maxaa la yirahdaa xisaabiyahana feeruhu waxay leeyihiin waa dameer buu leegyahay. Markaasaa intan meeshan lasoo gala waxaa lagu oranayaa Puntland baa nahay. Makuu soo baxay Sultaan oo inaad
Ma iisu bixi waa.
Eeg, xisaabiya Ceelaayo keliya ka qor inaadeer, screenshot ba kaaga
Anigaa raadinaya kaa, anigaa raadinaya ee haadlasow aan halkaa ii post garay.
Ah, maya isugina maya halkaas
Anaa raadinaya, anaa raadinaya.
Mobile labaad ma haysta
halkaas
Ila Maya, ma hayee.
adigu, Darwiishow?
Eeg eeg.
Ma hayee, ma hayee.
Inaadeer haddaba iga baxdee.
Bal isku isku dardarsadoo hadalka ii dhiiba marka.
Iga bax wax. Ah maya inaadeer Inaadeer maya, sug horta kelmaddaasaan ma dhahayaaba.
Waxaan rabay ma waxaan rabay waan degayaa ninka le haadlasow. Haadlasow. Suldaan horta bal horta.
Inaadeer waaba kaaga degayaa, sugo. Ninkan inaadeer wuxuu sheeganayaa, wuxuu ku leeyahay Puntland baan ahay, Siciid Cabdilaahi Deni baa dekada Imaaraadka la hadlay. War wiilkan cashuurta hooyadii usoo cashuuraya oo eedadiis usoo cashuuraya oo habriirtiis usoo cashuuraya oo xoolihiiyo dhammaa keenaya baa wuxuu awoodi waayey sandaqadan uu wiilku fadhiyo haddaanu kursi aanu u gadayn inuu roog u fadhiisiyo xataa ama mashamac. Ceelaayo waa 40 grader weeye.
Kuleylkeedu. Markaasa waxaa lagu leeyahay Puntland baa wax qabatay, Puntland baa askar qabatay. Libaax Laas Qoray, inaad anaa runta ku sheegay, anaa dadka kuugu dhow, inaga isku degaana, inaga xoolaheena meel wada daaqaan, Laas Qoray wada daaqaan. Inaadeer waxaan ku leeyahay muwaadin cadhooday baa tahay oo reer Waqooyi Bariya. Inaadeer waa la doogaya, ayaan la dacaroon khayraadkaagu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay Waqooyi Bari adiga kuu soo celiso, deegaan kuugu dhista mooye. Inaadeer waxba kaa xumayn mayso Waqooyi Bari, wax allaale iyo waxay kaa xumaynaysaa kuma diibindaabiyeynayso. Kursiga uu Firdhiya ku fadhiyo, inaadeer waxaa tahay wiilka isu soo sharxi kara, wiil Aadan Siciida oo reer Saalaxa oo laandheera, adiga oo laabta ka xaragoonaya adinta adeer wiilkaa Jaamac Siyaad laabta u garaacan kartaa. Marka waxaan ku leeyahay maamulkaaga inaadeer soo raac oo waxaan caadifadan iyo oo adiga arkaa Axmed Fadcadda dadka ugu dambeeyey oo dawarsadaa oo caawa wuxuu Waqooyi Bari uu niikinayay. Ma fahamtay? Meeshan waxaa inaadeer ma yaalaan. Adigana $200 oo Faysal Ruley kuu soo martaa inaadeer inti lagaa jari lahaa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa inaadeer gacaliye dowladdaada kusoo biir. Ma fahamtay? Jagooyin bannaan baa ka bannaan. Nin bahalkii social media adigu halgama baa tahay, deegaanadaada iyo dadkaaga aad u hadlaysaa inaadeer. Mushaharka $200 ay ku siiso, wallaahi bilaahi tallaahi haddii dowladdan ay dhaqaaqdo, waa maamulka keliya Soomaaliya ugu qanisan.
Suldaanku ha iska shaqaystee.
Maya, Maya, inaad isug dee, isug inaad isug haa. Waa maamulka keliya ee maanta dahabkii leh, warshada leh dahab, waa maamulka badii leh, waa maamulka ma garanaysaa ina airport leh, waa maamulka ugu xoolaha Soomaaliya ugu badan oo laga dhoofiyaa waa Nugaal hadlaya. Waa maamulka ugu xoolaha badan ee Imaaraadka loo dhoofiyo, Carabaha loo dhoofiyo. Marka Libax Laas Qoray oo sultan, inagaa isku degaana, inagaa ilma adeera, waxaan ku dhihi lahaa niyo maamulkaaga soo raac $200 oo Faysal Runley, wallaahi bilaahi talaahi.
Adkaatay, adkaatay, meel daran baa ka tuushay Suldaan, halkaa dhig.
Ha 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 ha, Siciid Cabdilaahi Deni in adeer wallaahi wuu tegayaa.
Ah, diini maya, diini horta waa ii jawaabaya, muudka gal, ariyo muudka.
Ina may May kumaba kufinba in adeer, kumaba kufinba in adeer, wallaahi maamulkan wuu bur in adeer, wallaahi maamulkan wuu burburayaa.
Ah, it's okay.
Waxaan ku dhihi lahaa niyahow wadadaa Axmed Fadcade soo raacay, in adeer soo raac, 200 $2,000 baanu kaaga dhiganaa bishii, waana kuu soo celiyey sultan.
Laandheer, laandheer, sida.
Okay, suldaan, libaaxa ninka la yidhaha Ceerigaabo horta horta caawa may waa kaaga bal Bal suldaan, horta dee aan horta hadalkaygii nin baa ka daba tegaya hoos fadhiyo isdhakinaya arkaajooyinkiisa.
Ana su'aalaha rabaa inay iga jawaabto diini oo su'aalaha rabaa inay iga jawaabto. May su'aalaha rabaa inay iga jawaabto diini.
Horta arrin baan rabaa si guud inaad u fahantaan Ceerigaaba iyo dadkiina wax fahansan Heartless iyo suldaanka iyo dhammaantiin si guud. Horta anigu libaaxa Laas Qoray waa nin adeerkaya, xogaagaa shaaftadiisa haska qaato. Hadduu xitaa Isaaq ka helayo wixiisa EVC da ama xogiisa ha usoo dhacaan, war khayr Allaha ku siiya, lacag waa cunisa iska dhooqaysa, laakiin waxaaga weligaa ku dagaalan. Waxaa soo hadhay ninkii hadda iraada halkaa ka degay. Horta anigu sideeda banaanba beenta waxa la yidhaahdo ama khayaaliga marka lagu sheekaynayo waa diidaa anigu sideeda banaanba. That's why baa qof kasta oo virus ah, xitaa libaaxa Laas Qoray halkaa joogay qabqabqablehe saa inoo xagxaganaya, su'aalaynu weydiinay n buu inooga baxay. They cannot answer the questions the way it is. Kama jawaabi karaan su'aalaha aynu weydiinoo dhan. Qabqab in fiiriday mar allaale markaad halkaa joogto wuxuu isku qaadayaa Yaxye ama Ugaaryahan ama Hayaag ama Qayaad buu isku qaadayaa, ma jawaabi karayaan. Somaada fahmin? Nimankii halkaa joogay ee qaylinayay ee 12-ka caawa dhan aynu lahayn warheedhe maxaad qabateen, waxay inoogu dhameeyeen bahashii Hayaag iyo Hagar bay taagnaayeen, ama waxay istaagayaan Cumar iyo Dubays bay istaagayaan, ama qoladii Aadan Siciid bay tolkeen bay hoos bay u diidegayaan. Marka day looma baahnaa markaad doodaysaan inaad dood jaban oo laangara a la timaadaan. Somaadan fahmin? Wiil yaroo dhalinyaro ahoo ama Puntland xoogaa qayla war ii qayli oo ii caytano xoogaana iga qaado xoogaa, waa anigu laftarkaygu ma diido. Ninka ina lahaa xildhibaanadiina ka haysta, maxaa madaxweynaha ku-xigeenka ka haysta. Ah, walaale maxaan anoo 17 xildhibaan hadda libaaxa Laas Qoray hadda haddaan u dhibcatirsado ama qoladaa kale aan u dhibcat, hadda kaa hadda meesha ka dega haddaan u dhibcatirsado waa GP, waxba agti Puntland kuma laha, laakiin wuu qaylinayaa. Qofkii dacda laga nadiifin waayey. Waxaan ku idhi ma garanaysaa ciidankii qaylinayaan meel walba xidhanayaanoo Puntland ciidankeedii 30-ka sano jiray. Bal fiiri, 30 sannadood bay Puntland jirtaa, ciidankeedii baa waxay noqdeen ma xasuustaan waagii qabqablayaashii isbaarooyinkii bay joogaan oo maanta marba wadday xidhanayaan, waxay ku leeyihiin mushahar baa la'aan baan haysa. Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama maamulka Waqooyi Bari ciidan ay leeyihiinoo waddo goosanaya miyaad aragteen?
Miyaad aragteen weligan? Miyaad aragteen ole waanu gadoodnay? Miyaad aragteen oo ku odhanaya waxbaanu doonaa anaa la siiyo ama mushaar baan doonaa? Maaragtay, they work on frontier. Marka dowladda la dhisayana hal dhaliil waa jiri karta oo la odhanayo Laascaanood hadda iyo Buuhoodle iyo deegaanka waqooyi bari ama dowladdaas waxba ma jiraan waa la odhan karayaayo. Hase ahaatee laakiin everything has a time, wax kastaa waqti bay leeyihiin oo pulling up wax la yidhahdaa jirta. Hase ahaatee 2 sano iyadoo ay jirto ama sanad baa hormaray, sanad bayba jirtaaba dowladdu, baa waxaad aragtay habeen inay hore usii socoto meel habeen dib uma dhicin. Somaada fahmin? Marka horta dadkan qaylqaylinaya ee buuqaya ee boodboodaya ee halkan baa jirta, Xasan baa halkan la aaday, Xasan Sheekh Maxamuudkan inoo caayo, Siciid Cabdilaahi Deni muxuu sameeyey mataqaanaa? 66 milyan buu siiyey, markaasuu niika ugu daray in adeerkii Farmaajo u loga qabtay. Caleemasaarkii Deni imse jeer buu baabiyey, baajiyey soo laabashadiisi? Ma xasuustan? Sideed toddoba jeer buu baajiyey, markii sideedaad buu yimi. Daraad baa u dambeysay. Suldaan Saalax baa hadda inoo sheegayey, waa tuu faraska guddoonsiinaya ou lahaa mudanow Xasanow dal xoreeye, waa tii loo heesayey. Marka waxa weeyaan dadku marka la doonayo in dadka la majara habaabiyo, marba meel baa loo saaraa. Mar walba waxay yidhahdaan ku dagaalamaan oo meel walba la taagay waan idin xoreynaya, Laascaanaad baa noo dagaal. Walaal, aabahaa kuwa siiyey imisaan sabaayad kuu duway? 1993 miyay ahayd? Imise jeer baan Hawiye kaa fujiyey? Shalay baa ugu dambeysay dagaalka Calmiskaad ma ku jiray anoo hadlaya, miyaad arag? Marka sideeda banaanba looma baahno qofku markuu sida agtiilaa yahay oo dhibaato iska problem. Maalintii ugu dambeysay hadda ninka la yidhahdo Ceerigaabo waan kusoo gabagabeynaya, raalliga ahaada, caawa dhan baan hadlaya, iga raalli ahaada. Maalinkii ugu dambeysay hadda odayga jifi jabsade meesha laga caydhiyey, kan jifi jabsade waa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, wiil yaroo Habar Gidira hoosacadaba wuxuu lahaa waryaa raalligelin bixi, intuu hadal midhaa khaldan yidhi. Waad arkaysa in lalahaa dacda iskama nadiifin karno, waxaan ka baqaynaa walaalaheen, magaranaysaa, sacadku inay cadhoodaan. Marka waxaa soo xastaa gabayga ahaa: markay shisheeye isqabtaan sii marya xumooyin, markay sokeeye isqabtaanna soo mudaxanooyin. Haddii wiil Warsangeliya hadlo ama Leelkasa hawadaas kaga soo boodaya. Bal caawa waxaynu kala hadlaynay horumar iyo diploma baynu ka hadlaynay. Jaamac Siyaadi Ugaaryahan bayna dhex istaajiyey, Yaxya Qayaad bayna dhex istaajiyey, meeshiina wuu ka cararay. They don't have answers, ma hadli karayaan. Islaamaa layska soo horraysiinaya, habar meeshana layska soo horraysiinayaa, ama libaax laas qoray oo cabaysan oo $100 lasoo siiyey baa layska soo horumarinaya oo dhag la qabta lahayn. Markaasaa lagu leeyahay bowe de waxa weeye Puntland hore bay u socotay. Puntland gorbay hore u socotay? Puntland amaaluhu ku dayacan yahay ee Cali Xujiijlaha iyo Cali Salabaanka iyo ay meelaha ka qaylinayaan. Puntlandtan dadkii loo kala saarsaaray majeerteen yaryaraha iyo majeerteen bahalkeeyaha. Anu nin Dhulbahantaa baan ahay, adaa dadka iskaga ka ilaaliyo, anoo kale kuuma baahna oo adiga luuqa ka qoranayay qabaasiyiinta Hindida ah ee lugatorio. Anu maba aaminsanaba inay Dhulbaanta yihiin. Marka gabagabada hadalkayga waxa weeyaan, reer Puntland oo markaad doodaysaan doodaha wax cad la imaada. Xamar baanu doonaynaa oo aan rabnaa inaanu aadno, waanuna caayhaynaa, wax isgala maaha. Ee laandheeraan ahayo anigaa dambaaba wiil qadeeyo oo laandheeraa oo qurux badan oo Maxamed Hartiya oo Daarooda oo Kabla Laxa baan ahay, waana Cabaadayaa.
Adkaat. Adkaat.
Maya.
Adkaat.
Waana cabaadayaayoo waxaan odhanayaa waa laygu soo duulay. Isma qabato, laandheeruhu ma cabaado. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Laandheer laandheer. Meel daran baa ka tuurtay.
Jir Abdiyo.
Ninka Muudkayga hadalkaana inaadeer muudkayga gala marka waa laygu
Abdiyo, waan salaamaya.
Libaaxa libaaxa hadalka, libaaxa hadalka.
Ceergaabay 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 videogii baan helaya halkaa daqiiqo inaad eertaane.
Sultan.
Maya balaari.
Waarnaada muudka gal, libaaxa hadalka.
Inaadeer muudka gal, inaadeer Muudka gal dee.
Maya. Balaari.
Inaadeer Suldaan.
Maya, codkan xidhaya. Balaari.
Inaadeer muudka gal, inaadeer Anagaa runta ini sheegin.
May. May, tiro iyo balaari.
Horta inaadeer muudka inaadeer muudka gal.
Codkan codkan xidhaya May, waa kaaga baxaya.
Inaad inaadeer horta Suldaan qolka inaadeer iskaga
Tiro iyo balaari codkan xidhaya.
Muxuu ahaa macnaha?
degaa inaadeer codka naga daayo anagu hadda kale.
Codkan ba xidhayaa.
Anigu wallaahi aniguna aniguna Ceer gaabaan codod ka shidaya wallahi haddaad cod
Be kastamka ceelayaan tusaya.
Yaa muudka gal,
la timaadaan.
Balaari.
Muudka gal.
Maya, baasha codod inaadeer baasha muudka gala Inaadeer hoyta muudka gala, anaguna codod baanu shidaynaa marka waa yahay.
May may tiro iyo balaari. May tiro iyo balaari.
Dooda noo hagaagtee, muud ka gala.
Waxa weeye Soo
Libaaxa hadlaya.
Abti waa hadhow baa usoo bal ha hadle, bal u daaya isagana u daaya.
haa haa Muud haa muudka gala.
Dee libaax baa hadalka iska le, muudka galaniyo.
Banaan moogtaa.
Haa, hadalka anaa le, muudka gala hadday codod noqotaana codod baan shiday cod.
Jiir Jiir Cabdo waa ku salaamaya, anaa ku xiga libaaxa.
Cod haa, horta muudka gala, horta dhegeysta. Halkaa la kala gurayaa. Puntland maxay qabatay? Inaad Puntland waxay dhistay erboodo, waxay dhistay dekado, adduun bay dhistay intay joogtay, ciidan bay dhistay, wax kastay dhistay. Idinku maxaa weeye halkaad kala guraysaan Puntland? Hadda ninka waxaad lahaydeen waxaad ka soo jeedaa Gaalkacayo. Gaalkacayo maxay kuu qabatay? Oo adiga haddeer bal hadda aniga magiisu hadda Suldaan Saalax, anugu hadda waxaan ka soo jeeda, anugu Horgol igu sheegaya in adeerkay horta weji waa ilaa Horgol baa aniga igu sheegaya. Nin buu leeyahay Gaalkacyaa ka soo jeedaa, adigu Ceergaabaad ka soo jeedaaye, Ceergaabo ka waran Suldaan Saalax oo inadeer cayna ma ah. Anigu Laasqoray baa ka soo jeeda, calankii Puntland baa ka taagan. Adna Ceergaabaa ka soo jeeda, calankii Somaliland baa ka taagan.
Maogta anigii baa horgal igu sheegaysaa oo icaaysa hadda waxa weeye anigii baad icaayaysaa, aflagaadaynaysaa. Laasqoray baa kasoo jeeda, calankii Puntland baa ka tagan, barasaabkii Puntland baa jooga, maayirkii Puntland baa jooga, ciidamadii Puntland baa jooga, wasiirkii dekedaa hadda tegaya oo Puntland lagu soo dhaweynayay. Laasqoray baan kasoo jeedaa, waxa weeye Baran baa kasoo jeeda, madaxweyne Puntland baa tegayey. Adiguna Laasqoray waxaa kasoo jeeda Ceerigaabo, 35 sano baa Somaliland ka tala, maanta calanka Somaliland baa ka tagan. Markaas aniga waxay igu sheegaysaa horta horgal igu sheegaysaa. Magiisi sidoo kale habar walba waxay iska sheeganaysaa Laasqoray. Hadda Diini wuxuu ku leeyahay Puntland waxaa ku qatan kuwii yaryaraabaa ku qatan, hebel baalkii waa ku qatan, hebel baa dhulka ka maqan yahay. Hadda haddaa iraahdo bal dhulkii Naaliye Axmed iyo Ceergaabo meeye, Diini oo maamul baad sheeganaysaaye, haddaan weydiiyo dhulkii Naaliye Axmed ee Ogaadhyahan meeye, haddaa iraahdo ila dowlad baad sheeganaysaaye, adigu jawaab ma haysaa? Aaway dowladdaad sheeganaysa?
Hal magaalo iga maqani ma jirto, hal magaalo waa joogaa anigu.
Ha
Kastamka Ceelaayo daawada Puntland daawanaya.
Inaadeer Inaadeer damuudka gala. Waxa weeye waxaad tiri dekad baan dhisaynaa baa tirade. Inaadeer, maxaad idinkoo airportka Laascaanood u dhisi weydeen? Airportka Laascaanood ee lasoo duubayey ee laga naxay maxaad u duubi weydeen? Lacagta ciidankan bilaa mushaharka ee Xasan Sheekh Maxamuudka aad leefleefasan, muxuu ciidanka mushahar idinku siin waay? Ciidanka goosanaya ee maanta today Somaliland u goosanaya ee baraha bulshada meel walba yaala ee Somaliland ay iibsanayso, kuwan maxaa iyagu mushaar idinku siin waaya? Xasan Sheekh Maxamuud mushaar idinku siin waaya? 35 sano haddeer baa waxa weeye laga joogaa baa tiri. Maxaad airportka Laascaanood idinku dhisan weyday? Lacagta aniga Laasqoray igu dhisaysa, Laasqoray anaa kasoo jeeda oo danteeda anaa kasoo jeede, maxaad airportka Laascaanood bankaad aragtay deyrka lahayn? Su-aasha ma ka jawaabi kartaa? Maxaad ugu dhisan weydeen? Ciidankiina maxaad mushaar ugu siin weydeen oo mushaar ugu siin weydeen oo ciidankiina mushaar u siin weydeen? Hadda raggan meesha jooga waxa weye dhul Warsageli dhul ma kale le. Inaadan Warsageli raggii dhulka isku dilaya ee waxa weye dhul buu isku dilay Warsageli. Maxaa dhulka la isku dilay haddaan Warsageli dhulka lahayn? Laasqoray baa laga sheekanaya. Laasqoray anaa kasoo jeeda, danteeda anaa aqaana, cidna ii yeeri mayso.
Ceelaayo inaad eeg, kastamka Ceelaayo dul istaag, waa kane. Maya, eeg cashuurta, eeg cashuurta dhulka lagu jaraya, wiilku kursi kuma fadhiyo, eeg. Maya inaad horta maya inaad eeg Inaad maya horta eeg, dhegeyso.
Inaadeer suldaan muudkayga inaadeer yaa ilaahay yaqaan. Inaadeer.
Wiilkan cashuurta qaadaya.
Antaa wuxuu lahaa waxaa naloo keenay xarumo boolis oo Puntland ku yaala oo aan xitaa kuraas iibsan karin Puntland Calaas Qoray.
Libax kastamkana horta iga jawaab.
Sugo inaad waad aragtaan bay maxaa ka weydiinaysaa?
Maya, weynu inaad reer weydo reer waqooyi bal horta dooda barta, moogta dooda barta waynanu istood ha isma caayeeno ha siyaasiyan baynu doodanaa.
Inaad ha soo afjaro miyana waxba weydiin, ha soo afjare.
Inaadeer, hadda Galmudug waa maamul 35 sano, 30 sanuu jiraa, dekadna Boosaasaa u ah, waana maamul. Xasan Sheekh Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dekadda Hobyo ugu dhisi waay? Ma maamul maxay dekad u dhisan waaye? 35 sanay jiraan, dekadii Hobyo ee waxa weeye ee Galmudug lahayd maxay u dhisan waayeen? Waa su-aal moogta boynta meesha imanaysa. Dekada Booso iyo dekada Garacad bay kala soo. Dekada Garacad shacab baa dhistay. Dekada hadda Laasqoray, inaadeer, hadda wadada ugu weyn waa Ceer Daahir Ceerigaaba, wadada ugu weyn. Hadda Baran waad aragtay mashaariica ka socota, gurigii gobolkii Puntland dhistay, gurigii wax uu dhistay, jaamacaddii bay dhistay, gurigii maaliyadday dhistay, waxa weeye saldhigyadii bay dhistay. Hadda waad aragtay Dhahar mashruucyada laga bahalkiyey ee dhistay dowladda Puntland ee dhistay. Waxay dhistay garoono, waxay dhistay waxa weeye wadooyin, waxay dhistay intaasoo bridge. Hadda Laasqorada hadda sheegaysa, xitaa dadkan hadda meesha saaran cid xitaa Laasqora inta wadda gasha xitaa ma yaqaanin. Laba wadda keliya gala, waa wadada waxa weeye Boos ka baxdo jaanta marta oo halka Laasqoray ka gasha, iyo wadada Baran ka soo baxdo Geldooro ka degta. Isku rogo maahaye gaari, isku rogo maahaye, wallahi baan gaari waaraada mari karin ee wadadaas Geldoore ka degtaa iyo wadadaas waxa weye Xiis iyo Mayr soo marto oo halkaas soo marta. Midna ninkaad sheegaysa haddeer waxa weye alahdeen hadduuba majeertinimo u hadlo, dee laasa surad buu leeyahay oo waa nin siwaaqroon oo laasa surad buu leeyahay oo xeebtaasuba degan yahay oo Laasqore jaar baanu nahay. Ninkaa xitaa haddaaba afkula hadashaan waa nin siwaaqroona oo laasa surad leh, moogta, oo xitaa halkaa ila degan oo Laasqore xitaa ila degan oo laasa surad leh oo siwaaqroona, moogta. Laakiinse waxaasoo dhan dadku waxa weeye anagu haddeer waddadii Baran hadda baa la dhisay, oo hadda waddadii Baran waad ogtay shaaracyada iyo waddada waxa laga fulinaya. Waddadii hadda dowladda Puntland hadda waxay saartay bridge bay waxay saartay meel jaanta la yidhahdo Booso u dhaxayso, habeenkii xidhmi jirto, Booso u dhaxayso Laasqoray, hawsheeda gacanta lagu hayaa maamul. Hadda haddaan raggaa weydiiyo anaa leecayaxle horgal baa tahay Suldaan Saalax iyo Ceerigaabo in adeerkay iyo Haris, kulli waa reer Ceerigaabo, Ceerigaabay kasoo jeedaan. Haddaan i weydiiyo su-aal, war Somaliland 35 sano iyo Somaliland Ceergaabo maxay idii qabatay, ma iga jawaabi karaan? Waqooyi bari baanu nahay, waqooyi bari baanu nahay. Dee waqooyi bari bal ii sheeg deegaan ay xukunto oo waxa weeye ama ay xukunto oo Sanaaga tuulada markii degmo ay xukunto ii sheeg.
Ilaa intuu degmo yaa waa la yaqaanaa, degmo ay ka xukunto maamulkana aad duulinaysaan aad wadataan. Ilaa Puntland qof iyo cod bay waxay ka qabatay Dhahar, waxay ka qabatay Xingalool, waxay ka qabatay waxa weeye meesha la yidhaahdo Baran, waxay ka qabatay Hadaaftimo, waxay ka qabatay Ceelbo, Sanaag oo dhan bay ka qabatay. Maayiradii baa jooga, barasa madaxweynaha lagu soo dhaweynay. Bal waqooyiga barada aad ku wareerteen inaadeer aad leedihin waqooyi bari baanuna waa waxa weeye waqooyi bari baana. Hadda Laasqore baanu dhisaynaa oo geenaynaa, waxaad Ceergaabo geysaan maogta. Macnaha waxa lagu gabra hadda waxay noqotay Laasqoray, reer walba wax walba inuu iska sheegto, nin walba uu yidhahdo Laasqoray, Laasqoray. Bal nin Somalilandna waa in Ceergaabo wax liiga 35 sano baa Ceergaabo Somaliland ka talinaysa, maantana Somaliland baa ka talinaysa. Bal haddaan saddex intayna meesha saaran idin weydiiyo, kulli reer Ceergaabood baa wada tilmaamay. Dalaali Axmed wuu ku jiraan, Taajir waa Naali Axmed, moogta. Ceergaabo waa nin reer Ceergaaba, Haris waa nin Ceergaaba, Wiis waa nin reer Ceergaaba, Sultan reer waxa weeye reer Ay dhegeyso.
Aan kuu jawaabnay halkaa yidhi.
Halkaas soo dhig haddaba.
Dhegeyso, sugu inaadeen sug. Anugu hadda reer Laasqoray baanahay. Hadda Laasqoray calankii Puntland baa ka taagan. Tuudhay haddaan diyaaradda Laasqoray ka tago, dowladdii Puntland calankeeda baa ka taagan oo waa tegaya. Hadda maanta haddii uu Saalax uu daco inuu wadankii aado oo meeshiis macnaha raasaan u degana u aado, Ceergaabo calanka Somaliland baa ka taagan. Shalay isagoo leef ku jiro oo Ceergaabo joogo laa nabad baa la qaatay oo reerkii Ceergaabo nabad baa laga qaatay way duwata.
Hal su'aal iga jawaab. Laasqoray, meesha la yidhaahdo Ceerigaaba ma Somaliland ba mise waa Puntland?
May, waa Somaliland wey, sida saxda ah.
Waay waay.
Hadda
Waay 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 waay.
Diini Jiir Cabdiyo Jiir Cabdiyo.
Qofkaas la doodaya war waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Caawa dhan baynu dhegeysanaya, bal haddaba iya muslimaada.
Sultan waa ku dhiib.
May, kelmadaa kusoo kufiyeyso kelmadaa hadda. Magiisi wuxuu waqooyi bari baana.
Sultan ii
May, sugu inaad kelmadaas kusoo kufinaya. Hadda magiisi wuxuu waqooyi bari baana. Bal hadda Ceeri Gaabo, Naalaye Axmed hadda Ceeri Gaabay deganaa. Aawey Ceeri Gaabo maamulka aad sheegayseen? Muxuu Ceeri Gaabo muxuu jiidan?
Daabta intaan dhowr goor baan
Sultan Diiniow, bal nin inaadeer maamul baad sheeganaysaa, waxaad kala guraysaa Puntland, nin deegaankiisii waxa weeye jooga oo deegaankiisii maanta nabada oo ciidan samaystay oo waxa weeye wadooyin
Sanaag, war gobolka Sanaag ma Puntland baa iskale mise Somaliland baa iskale gobolka Sanaag?
Inaad de gobolka Sanaag waa dowladda Puntland baa waxa weeye dowladda Puntland baa ka talisay.
Sidee Ceerigaaba Somaliland ku yeelatay markaa haddiiba Puntland ay Sanaag oo dhan leedahay?
Ceergaabo Waa su'aal wanaagsan, waa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Ceergaabo waxay ku yeelatay Somaliland baa ku sheegaya saddex iyo koob iyo waxa weeye 91-kii markii waxa weeye 93-kii su'aal
Listen, 1991 ay la aaday. Haddii ay Puntland, hadday Puntland leedahay Sanaag oo dhan, maxaa sababay inay Somaliland calaamadeeda ka taagnaado, gorgoradeeda xumaa ka taagnaadaan?
Inaad su'aal de horta waa kaaga jawaab.
Ma aad muwaadin Puntland dara tahay? Maya, su'aalahayga aniga waa critical, ma rabo inaad warwareegto. Haddii maya, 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 Sultan, isfahano.
Inaad de inaad
Waxaan rabaa inaad Warsangeli dhexdiisa igula meeraysato ma rabo. Laas Qoray adaa iskale, Laas Caanood adaa iskale, waxaa rabta aduu sheego, daysaa rabta aduu dheh. Waxaan kaa rabaa maadaama aad muwaadin Puntland dara tahay.
Diini Darwiishow Garaad caawa dhan ninkan isma iska daysaa, ninkan su'aala kaydiga jawaabi mayso.
Inaad waa xiijinaya, ma ii daysaan? Ninka waa xiijin lahaa, waa ii diin lahaa idin.
Inaad diini waa dhegeyso, waa kaaga jawaab diini. May, sug, inaad bal sug, waa diini baan uga jawaabay su'aasha. Inaad Ceergaabo waa dhegeyso, inaad horta sug. Ceergaabo horta waa dhegeyso, inaad gobolka Sanaag waa shan degmo. Waxa weeye waa Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar iyo waxa weeye Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo la wada degan yahay. Ceerigaabo la wada degan yahay, Ceel Afweyn Somaliland baa ka tirsan, inta kale Puntland baa ka tirsan. Sida Laascaanood Caynabo ay Caynabo ay Somaliland uga taliso oo gobolka Sool ka mid ah, oo Caynabo ay tahay waxa weeye iyo Oog
Thank you,